بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Baydhabo xaaladii ugu dambeysay kelmadaan ka oran doonaa. Dagaalkii Bariga Dhexena wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac ugu dambeeyey, xogihii aan soo ururiyey, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Baydhabo waa lagu kala sadqaaday, madaxweynihii waa la tarxiilay iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Qoladii cusbeyd baa meeshii qabsatay. Already bililiqa waa u jeeday, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay mahadiisna ah, dhallinyaradii lasoo maqiiqay oo iyagu iscelin waayey inaysan la kulmin xabad baa Ilaahay ku mahadsan yahay. Dee dad isubay ahaayeen oo sida ii muuqata oo aan gadaal ka fahmay, laaluush rag qaatay oo safka ku jiray, sida ninka la yiraahdo Madgaal ama Maxamed Geel uu ka mid yahay ninkii CID da haystay. Raggaas oo laaluush sii qaatay baa garantiiga bixiyey, laakiin inaan layslayn oon dhallinyaradii isku dhammaan, alxamdulilah. Kastoo le qaar baa technica iyo hub la baxay oo duurka jira oo meelo kale jira oo ay dhici kartaa in Al-Shabaab ay gacanta u galaan ama kuwan laftigood ama iyagu ay bala noqdaan jiri oo dadka laaya, ama ay dhici karto waxaas oo dhan. Marka Xasan Sheikh waa ismaqiiqay, indha adeyg sidii uu isu maqiiqay meesha la yiraahdo Raskamboni buu isu maqiiqay. Waxaan filaynay catastrophic. Waxaa la sheegay UN t iyo beesha caalamku inay tuunsanaayeen xafiiskiisa madaxtooyada, ay lahaayeen, "Please, arrintaan ku xalino wada hadal," marka uu dagaalka qaaday. Yes, maamul goboleedyadu inay dowladda hoos tagaan oo la helo, haddii tan oo kale la heli karo oo aan dhibaato noocaasi dhacayn oo saa loo kala furfuri karo, waa well and good. Laakiin wixii ka dhacay Raskamboni oo kale meelna laguma dayi karo. Waxaan maqlayaa hadda Qoorqoor oo loo dhaaranayo. Waxaan arkayay Fiqi oo Qoorqoor u dardaar warinayo le odagaasi tegiye, Allah samir idinka siiyo, anna waa socdaa. Ma ujeedaa? Marka say noqotaba, kolley Xasan waxaa u haray 46 cisho. Waa ogaan doonaa meeshay ku dambayso. 45 cishaa u haray, 45. Maanto ay tahay 31. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca weli sidiisiibuu u socdaa. Trump hadalla iska soo horjeeda. Wuxuu yidhi mar Iiraan oilkeeda inaan qaataan rabay anugu, inkastoo dad badan oo Maraykanka joogaa ay arrintaa kasoo horjeedaan. Waa tuugo iyo boob. Venezuela boobay, maraakiibtiibuu waddada u galay, waa burcadbadeed, waa wuxuu annaga nagu caayi jiray oo dhan buu ku sifaysan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa dhulballaarsi iyo Greater America wax la yirahdo, sheeke la yirahdo, oo Canada iyo Mexico iyo ay yihiin khatar ay ku jiraan in la boobo oo la qabsado oo dhulkooda o dhan la qaato. Markay timaado fraud iyo tuugo, Joseph Schwartz waa Yuhuud khaa'in oo tuuga. 39 milyan buu dhunsaday keligiis. $1 milyan buu wuxuu siiyey Donald Trump. 1 milyan markii saa loo xiray oo la rabay in u xukumo, Trump baa sii daayay, he pardoned him. Marka Trump fraud isagaa wuxuu kusoo galay xafiiska isagoo wata 34 felony oo ah crimes guilty la yiri, dembiile lagu helay dembi iyo waxbaa la boobaa iyo cid baa waxadda iyo cid baa tuuga. Iyo isaga iyo reerkiisu sanad iyo hadda waxay joogaan 3 bilood, waxay sameeyeen $4 billion, 4 billion. Tuug haddaa maqashid waa isaga iyo inta ku hareereysan. Kulligood waa waxay urursanayaan lacag. Waxaa u dheer saqajaannimada kale waa Epstein. Kulligood Epstein class wey. Waxa madaxda u ah oo dhan liiskay ku jiraan. Raggii jasiiradda tegi jiray wey oo caruuraha inay kufsadaan iyo inay cunaan shaqadoodu ahayd. Marka wuxuu kaloo sheegay inuu, ma garanaysaa, mar kale Soomaalida caayayo. Dhaqan xumadaas Dhaqan xumo oo dhan isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Odagaasi khabiis weeye, qashina waxa uu sheego oo dhan isagaana ku sifaysan. Marka waxayna tusaysaa America inay lumisay dignitygii, wixii la ohan jiray xishoodkii iyo sharaftii iyo waxaas. Hadday wax jiri jireen, wixiiba lumisa. Israa'iil weli waxaa ku hoobanaya madaafiicda iyo gantaalada Iiraan. Waa dhammaynay, waa soo afjarnay, afjaraad saasay ugu socotaa. Weliba markaan waxaa la beegsanayaa industrial backboneka iyo infrastructureka. Meelaha ay ka dhimanayso baa la gelaya. Nuclearkii laba meelood baa lagaga dhuftay oo weliba toos loogu sheegay in loo jeedo markay ku dhacayso missileka caadi loogu jeedo. Waxaa la yaab leh, waxaa la jabsaday kaamarooyinkoodii iyo ammaankii oo dhan baa la jabsaday, sida ay sheegtay Washington Post. Markaasaa waxaa la daawanayaa khasaaraha iyo waxa gaaraya Iiraan. Caadi bay ugu jeedaa. Waxaa lagu hagayaa missilada local, gudaha laga hagayaa, gudaha iyo cirka oo satelliteki Ruushka kulli. Saasaa meeshii la doono loo duqeynaya. Xalay waataan idiin sheegnay inuu yiri Netanyahu, "It was a tough day," maalin adag bay ahayd. Waxay sheegteen Xayfa mar kale, waa 31-ka, refinerieskeedii, building iyo taangi labadaba in la duqeeyey. Olol aada u badan iyo burbur labadaba ayaa ka dhacay. Najaf iyadana building complex, industrial complex, meel warshada ay ku yaalaan oo weyn oo buildingmo waaweyna ayaa iyadana la duqeeyey. Olol baa iyadana cirkaas isku shareeray. Meesha la yidhaha Makhteshim Agricultural Plant, meel lagu kaydiyo qalabka iyo chemicalska iyo maxay ay leedahay beeruhu leeyihiin, ayaa iyadana la duqeeyey. Dad ahaan waxay sheegteen habeenkii 31-ka ahaa 232 qof in laga dhaawacay 24-tii saac oo u dambeysay. Dhowr qof oo dhimashaana way sheegteen oo ciidamada ilaa saddex bay sheegteen. Wararkan aan ka sheegayno waa intay sheegtaan, ma dhintaan intooda badan, dhaawac bay leeyihiin. Waxaa qaxay baa la yidhi kumanaan kun oo qof ayaa qaxay. Waad aragteen airportkii Jordan oo saas ay isugu koronkoraysan yihiin Israa'iiliyiintii oo yaacaya oo adduunka u yaacaya oo raba inay ka qaxaan. Xisbullaahi baa iyaduna waxay dhigtay wax la yaab leh. 43 attack bay gantaal bay ku weerartay oo macnaha dhibaato geystay bay la heshay 24-kii saac oo lasoo dhaafay. Afar meelood oo baseska Maraykan, baseska ciidanka ah bay duqaysay. Sideed settlement, sideed meelood oo xaaraan lagu degay oo ay degeen kuwa xoogga ku dhista oo barakiciyayaasha ah, dadkana barakiciya. Waxay kaloo duqaysay hal meel oo iyaduna xero military ah. Intaasay duqaysay. Kuwait iyo markaan galo gobolada Carabta ama wadamada Carabta, Kuwait ilaa 13 drone baan qabanay bay leeyihiin, laakiin waxaa dhaawac gaarsiiyey kuwo kale oo missile ah, sida airportka waxaa ku dhacay gantaal baa ku dhacay. Markab ay leeyihiin oo saliidda qaada oo taagnaa Dubay port, isagana meeshiisa lagu ololiyey. Hal qof waa ka dhintay so far 24-kii saac oo lasoo dhaafay. Imaaraadka dhimasho iyo dhaawac labaduba waa jiraan. Abu Dhabi iyo Dubay labadaba dhimasho iyo dhaawac labaduba waa jiraan. Sacuudiga mar kale Prince Suldaan, xalay waa khalday, Prince Salmaan baan iri, Prince Suldaan base isagana waxbaa lala helay. Meeshaas waa sahansan tahay, ilka doofaar sahansan, meeshaasi way sahansan tahay, saasay ugu hoobanaysaa gantaal. Waxaa haysta toobiya haysta. Qatar mar kale ayaa damage loo geystay. LNG exporterkii ama dhoofintii dibadda loo dhoofinayana dhaawac hor leh baa gaaray. Ilaa 600 oo milyan bay maalintii khasaarayaan baa la yiri, maalintii wadamadaas Carbeed. Israa'iil waxay khasaaraysaa 3 bilyan usbuucii adigu, iyaduna waa half, waa 500 oo milyan oo dollar maalintii. Maraykanku wuxuu qirtay 35 bilyan inay kaga baxday 30-ka cisho oo dagaalku socday, dagaalka Iiraan oo xaqdarada oo galay, 35 bilyan. Laakiin waa beentiis. Intaasi waa inta ay ku gateen rasaasta oo keliya. Haddii lagu daro khasaaraha loo geystay, Diyaarad la gubay iyo markab la gubay iyo wax la soo ridiyay waxaa lagu daro iyo dadka le'day, boqolaal bilyan bay maraysaa, boqolaal bilyan. Allow maxaa noo kaageeyey bay maraysaa oo nagu kaawatay. Iiraan wixii laga rabay waa haysaa. Kelmadda waa idinku celceliyaa. Intii laga rabay waa wadaa. Weli qole aan laga dhiijin bay waxay kaga yeersiiyeen hoogay oo ba'ay. Waxay taagan yihiin inaysan qarsanayn, ay la taagan yihiin Twitterka iyo meel walba: civiliankii baa la laynayaa. Maadaa civilian in la laaya ka hadli karaa? Maadaa genocide ka hadli karaa? Maadiga war criminalka ah oo gebigaaguba ku dhisan beenta ku dhisan oo aan dal aadan lahayn xoog ku haysta oo maalin walba intaad dad ku duushaan oo yacni waxaan ka yaabay iimaan xumadooda iyo waalidooda. Waxaa la baasiyey xeer baarlamaankoodu baasiyey in la deldelo maxaabiista Falastiiniyiinta. Haddii ogaada, waa maxaabiistaan maxkamad la saarin, wax dembiyana aan lagu hayn, shaariciyada laga soo qabqabsaday iyagoo maraya guryahoodii iyo wadamadoodii jooga lasoo qafaashay baa waxaa la hala deldelo. Khamray bay isla dhaceen, khamro bay ku dabaaldegeen iyo farxad. Dadka noocaasa baa waxay caalamka rabaan inay ka raadiyaan sympathy, victimhood muddu u shaqeeyey inay ku ciyaaraan caalamka oo ay kaga ciyaaraan masaakiin baa nahay, dad la dulmiyey oo dulman baa nahay, Holocaust baa nagu dhacay. Holocaust bay ummaddii caalamka horteeda indheheeda ku sameeyeen. Everybody baa nacay oo kasoo booday. Mar kale waxaad aragteen Trump iyo NATO iyaguna madaxa isku diiray. Waad aragteen ninkii la oran jiray Keir Starmer, prime ministerka Ingiriiska, oo le annagu dagaalkan shuqul kuma lihiin, dagaal aan leenahay ma aha, nala ku jiidi maayo, ma gelayno, wax iyaga waa difaacanaynaa iyo danaha iyaga, asxaabta iyadana waa u hiilinaynaa wixii difaac ah, laakiin dagaal aanaan lahayn geli mayno. Nigel Farage buu yiri haddii uu maanta idiin ahaan lahaa prime minister, Trump buu daba ordi lahaa. Waa mid Trump cabsanoo xataa campaignadiisa kasoo qayb gala baa tartamayo, midhaa campaign ku jira. Wuxuu yidhi kaa iyo hadday hadda madax idiin ahaan lahayn dagaalkay dalq dhihi lahayn. Waa runtiis, waa isxakameeyey, waana diiday. NATO waa diiday inay dagaalka la gasho nimanka la yidhaahdo Maraykan iyo Israa'iil, waa keligood. Maalin walba marka waa qaylinaya, wuxuu leeyahay NATO waa nooga baxeen, ballan male, asxaab male, e male buu leeyahay. Wuxuu samayn doona lama yaqaan. Waa nin waalan oo kharaf ah. Dagaal buu caalamkii galay, meel la aadi doono lama yaqaan. Waxaa laga hadlayaa oo laysla wadwadaa oo nin isku casilay inay rabaan inay nuclear ku dhuftaan Iiraan. Hadda ogaada, hal nuclear haddii lagu dhufto magaalo camiran oo dad ku nool yahay badan, ugu yaraan 5 ilaa 10 milyan oo qof baa ku dhimanaysa. Waxaas xamaqnimada ah baa ka suurtooba labada nin oo waalan oo midna Epstein faylkiisii lagu haysto, waa lagu qarinayaa, waxaan doona samey laleeyahay, oo 80 jirka ah, caqlina uusan jirin oo hurda, markii horena u dhashay doqonnimo. Ninkaas la soo taagan waa dhici lahaa oilka ee Venezuela, oilkeedii baan soo dhacay oo hadda oil badan baan haystaa, uma baahni oilka caalamka qaaliyoobay iyo uma baahni. Ninkaa aan xishoonayn oo wax laga xishoodoo dhan aan ka xishoonayn, iyo Israa'iil oo iyadoo aan xayaba u dhalan iyo xishood umaba dhalanba, kana waa ka tegey baa is helay. Laba mujrim baa is helay, ma ujeedaa? Marka maxaa ka soo baxaya? Caalamku inuu khatar ku jiro oo khatar ugu jiro in dagaalkii saddexaad ee adduunku u bilowdo. Waxaan leenahay, weli waa ku celinaynaa: ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa arlada leh, cidduu doonuuna guushiisa siiyaa. Cirib dambeedka cidda wanaagsan baa leh. Dhimasho iyo dhaawac iyo burbur bay yeelanaysaa Iiraan, laakiin taa lagu qiimeyn mayn. Waxaa weeraray labadii dowladood adduunka ugu xooga badnaa. Lagu qiimeyn mayn inay burburto ama dad laga laayo ama dad ka dhinto ama meele laga burburiyo. Waxaa lagu qiimeynayey just hold the line. Hurmus weli waa xiran yahay, madaafiicduna sidoodii bay usoo shubmayaan, meel alla meeshii loogu talagalayna saasay ugu hoobanayaan. Israa'iil in badan oo ka mid ah Tel Abiib iyo Xayfa iyo, ma garanaysaa, magaalooyinkii muhiimka ahay oo dhan, Dimona oo nuclearka ku yaalay, plantigii la burburiyey shalay wuxuu ahaa plantigii nuclearka lagu samayn jiray, kii lagu samayn jiray buu ahaa. Iyagu been bay ka sheegeen. Kan soo saaroo sameeya buu ahaa, research buu ahaa bay dheheen. Been wey, kan sameeyuu ahaa, waana la qarxiyey. Dadkiina chemicalska weliba dhinaca nuclearka laguma dhufane, dhinaca chemicalska lagu dhuftay.
Dadkii waa tan laleeyahay cancer iyo pneumonia iyo hogiya ba bay ka qaadayaan. Wixii ay ku sameeyeen Nagasaki iyo Hiroshima ayaa ku dhacay iyaga. Radioactivekii baa dadka soo galay oo ku daadanaya, chlorine baa, chemicalskii baa la daa. Weliba haddii nuclearka lagu dhufan lahaa, inta meesha joogtoo dhan waxay u dhammaan lahaayeen cancer iyo cudurro xunxun bay u dhammaan lahayen. Marka shaqadu way socotaa, inay hawshana wadaan, dagaalkana wadaan, difaacna ku jiraan, nidaamkuna uusan burburin. Labadaa keliya wey. Hurmusna weli xirnaado, shaqadiina marka sideedii u socoto. Inahaasaan odhanaya. Wax soo kordha waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.